Asalaamu calaykum, wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka waaweyn ee la sugayo inay ka dhacaan kubadda cagta sanadka cusub ee 2022: Koobka Qaramada Africa, finalka Champions League-ga, Koobka Adduunka, kulanka El Clasico iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa taariikhaha markaasi la qaban doono. Ma jiro tartan weyn oo markaasi dhici doona xagaaga 2022, maadaama Koobka Adduunka ee sanadkan uu ku jadwaleysan yahay bilaha November iyo December inuu ka qabsoomo wadanka Qatar. Hase yeeshee, tani ma ahan dhacdada keliya ee ugu weyn ee la sugaya sanadka cusub ee 2022, kaasoo loo arkay inuu ka mid yahay kuwa ugu mashquulka badan marka loo eego xilli ciyaareedyadii dhawaa ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa kulamada taariikhaha la ciyaari doono kubadda cagta sanadka 2022, oo ay ku jiraan Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ee AFCON iyo Koobka Adduunka ee 2022. Haddii aan ka bilowno bisha koowaad ee sanadkan, Janaayo, ee aynu bartanka kaga jirno, 1da bisha Janaayo oo ku aadan maanta, waxaa markaasi furmay suuqyada kala iibsiga xidigaha ee horyaalada Premier League-ga, Bundesligaha Jarmalka iyo Ligue 1-ka Faransiiska. 3da bisha Janaayo ee 2022 waxaa furmaya suuqyada kala iibsiga xidigaha ee horyaalada La Ligaha Spain iyo Serie A-da Talyaaniga. 9ka bisha Janaayo 2022 waxaa bilaaban doona Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ee African Cup of Nation ee loo soo gaabiyay AFCON. 16ka bishan Janaayo waxaa la dheeli doonaa kama dambaysta ama finalka Supercopa de España ama Spanish Super Cup. Bisha Febraayo haddii aan eegnana, taariikhaha kulamada waaweyn laga ciyaari doono ee laga xusi karo waxaa ku jira: 1da bisha Febraayo waxaa markaasi xirmi doona dhammaan suuqyada kala iibsiga xidigaha horyaalada oo idil. 6da bisha Febraayo waxaa la ciyaari doonaa finalka Koobka Qaramada Qaaradda Afrika ee African Cup of Nations. 15ka bisha Febraayo waxaa bilaabanaya heerka bugbaxa ama knock outka ee Champions League. 27ka bisha Febraayo waxaa la ciyaari doonaa finalka koobka magacyada badan ee League Cupka, balse hadda la yidhaahda Carabao Cup. Bisha Maars ee sanadka 2022 dhacdooyinka qabsoomi doono waxaa markaa ka mid ah: 20ka bishaasi Maarso ee 2022 waxaa la dheeli doonaa kulanka El Clasico ee horyaalka La Liga, waxaana markaasi kulanka uu dhex mari doonaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, isagoo ka qabsoomi doona garoonka Santiago Bernabeu, oo Barcelona ayaa markaa marti noqon doonta. 24ka Maarso iyo 29ka bishaasi Maarso ee 2021 waxaa la ciyaari doonaa kulamada isreebreebka Koobka Adduunka qeybta play offiska. Bisha Abriil ee 2022 waxaa markaasi jirta hal dhacdo oo weyn, waana in la ciyaari doono finalka Copa del Rey 23ka bisha Abriil 2022. Bisha May oo ah bisha faynalada waxaa dhici doona faynalo kala duwan oo markaa dunida dacaladeeda ah. Haddii aynu ku horeyno 8da bisha May, waxaa markaasi qabsoomi doona kulanka Madrid Derby ee dhex mara kooxaha Atletico de Madrid iyo Real Madrid. Isla 8da bisha May waxaa la ciyaari doonaa finalka Copa de France. 11ka bisha May waxaa sidoo kale la dheeli doonaa finalka Coppa Italia. 14ka bishaasi May waxaa qabsoomi doona oo lagu ballansan yahay finalka FA Cupka. 18ka bisha May waxaa markaa la ciyaari doonaa finalka Europa League. 21ka bisha May waxaa lagu ballansan yahay finalka DFB Pokalka Jarmalka. 25ka bisha May waxaa la ciyaari doonaa finalka Conference League. 28ka bisha Mayna waa finalka finalada, waana finalka UEFA Champions League. Bisha Juun ee sanadka 2022 haddii aynu eegnana, 2da bisha Juun, 3da, 4ta, 5ta, 6da, 7da, 9ka, 10ka, 11ka, 12ka, 13ka iyo 14ka bishaasi waxaa markaasi la dheeli doonaa kulamada UEFA Nations League, qaramo ayaana markaa isku qaban doona. Bisha Agost haddii aan eegno dhacdooyinka markaa qabsoomaya, 6da bisha Agost 2022 horyaalka Premier League xilli ciyaareedkiisa 2022 2023 ayaa albaabada loo furi doonaa. Horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub ayaana baasmi doona 6da bisha Agosto sanadka 2022.
12-ka bisha Agost sanadka 2022, horyaalka La Ligaha Spain xilli ciyaareedkiisa cusub ee 2022-2023 ayaa furmi doona. Sebtembar 2022 bishaasi haddii aynu eegno dhacdooyinka waaweyn ee qabsoomaya, 6da bisha Sebtembar heerka guruubyada ee Champions League ayaa bilaaban doona. Sebtembar 22, 23, 24, 26 iyo 27 kulamada UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaa. Bisha Oktoobar 2022 haddii aynu eegnana, 1da bishaasi Oktoobar 2022 waxaa qabsoomi doona finalka Copa Sudamericana. 29-ka bisha Oktoobar 2022 finalka Copa Libertadores ayaa lagu ballansan yahay. Bisha Novembar ee sanadkan 2022 haddii aynu eegnana, 21-ka bishaasi Novembar koobka adduunka 2022 ayaa markaasi bilaaban doona. Bisha ugu dambeysa sanadka ee December, dhacdada ugu weyn ee la sugayo waa 18-ka bishaasi December 2022 oo markaasi uu qabsoomi doono finalka koobka adduunka ee lagu qabanayo wadanka Qatar. Intaasi waxay ahaayeen dhacdooyinka waaweyn ee la sugayo inay ka dhacaan kubadda cagta sanadka maanta bilowga ah ee 2022.